Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan, subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtaay. Waa aroornimo Axad ah, 18-ka Abriil. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo kordhinayo tirada dadka qaxootiga ah ee sanadkiiba loo ogol yahay inay dalkaasi tagaan, tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 guud ahaan dunida oo dhan oo dhaaftay 3 milyan oo qof, walaac laga muujiyey isticmaalka maandooriyaasha oo ku soo badanaya qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya.
Waxyaalaha na soo kiciya waxaa ka mid ah in daroogadii ka ganacsigeeda, daroogo oo qaadka ka duwan sida hadda xashiishka iyo daawooyinkan caadiga ah dadka si xun loo isticmaalo ayaa hadda kusoo batay. Da'yartii ayaa waxaan aragnay inay dadnimo lagala yahay.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan biyola-aan ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Cali Geela ayaana halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebbaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowbo warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Faadima Cali Abukar.
Mahadsanid, Xasan. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay si wadajir ah dalalka kale ugala shaqeeyaan wax ka qabashada cimilada adduunka, kadib dhowr shirar oo ay Shanghai ku yeesheen ergeyga cimilada ee Shiinaha Xie Zhenhua iyo dhigiisa Mareykanka John Kerry ayaa sidoo kale waxay isku raaceen dhowr tallaabo oo cayiman oo loo qaado yareynta wasaqowga hawada iyo sidoo kale in dalalka soo koraya laga caawiyo inay u guuraan tamar uu kaarboonkeeda yaryahay. Mareykanka ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo qorshayaasha Jabaan ee ay malaayiin tan oo biyo wasaqaysan ah uga dhurayso xarunta nukliyeerka Fukushima iyadoo ku daadinaysa badda. Hadalkaas waxaa sheegay ergeyga cimilada ee Mareykanka John Kerry oo u jawaabayay dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Jang E Yong. Kuuriyada Koonfureed ayaa si xoogan uga soo horjeeda qorshaha Jabaan. Daraasad laga sameeyey gudaha Brazil ayaa lagu ogaaday in 10kii qoysba ay lix ka mid a wajahayaan cunno yaraan ka dhalata xanuunka safmarka ee coronavirus. Waxaa la yareeyay deeqa ay dowladdu siin jirta dadka ugu saboolsan, inkastoo fayraska iyo dhimashada ay cirka isku sii shareerayaan. Brazil waxaa ku geeriyooday in ka badan 370,000 oo qof, waana dalka labaad ee uu saameynta ugu ba'an ku yeeshay xanuunka COVID-19 marka laga soo tago Mareykanka. Ugu dambeynna, Jamhuuriyadda Jaag ayaa sheegtay inay dalkeeda ka ceyrinayso 18 diblomaasiyiin Ruushka u dhashay sababa la xiriira shaki ay ka qabto in sirdoonka Ruushka uu ku lug lahaa qaraxyadii 7 sano ka hor ka dhacay goob hubka lagu kaydiyo. Dowladda ayaa sheegtay in dadkaasi la ceyriyay ay ka tirsanayeen sirdoonka Ruushka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay doonayeen inay su-aalo weydiiyaan isla labadii qof ee Ruushka u dhashay ee ay Britain doondooneysay, kuwaasoo lala xiriirinayo sumeyntii Salisbury loogu geystay sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Ruushka oo lagu magacaabo Sergey Skripal. Warkii caalamkana waa naga inta.
Aad ayay u mahadsan tahay Faadimo Cali Abukar oo warkii caalamka nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa dib u eegis ku sameeyey go'aanka qaxootiga ee dalkaasi Maraykanka, saacado uun kadib markii uu saxiixay Madaxweyne Biden tirada qaxootiga ee sanad walba loo ogol yahay in Maraykanka ay galaan oo laga dhigayo intii ay horey u ahayd xilligii Trump. Biden ayaa go'aankaasi sheegay Jimcihii kadib markii tirada qaxootiga ee dalkaasi loo ogol yahay laga dhigay 15,000 oo horey uga dhigay Donald Trump, balse haatan la sheegay in la gaarsiiyey ilaa iyo 65,500, iyadoo bisha Meyna laga dhigayo tiradaasi intaa mid ka badan. Haddaba maxaa keenay kororkaasi tirada qaxootiga iyo in isbeddel lagu sameeyo, iyo siday u arkaan Soomaalida Maraykanka arrintaasi? Waxaa warbixintan ku eegaya weriye Siyaad Siciid Saalax.
Madaxweyne Joe Biden waxaa si kulul u dhaleeceeyey kooxo u ololeeya qaxootiga iyo qaar ka mid ah dimuquraadiyiinta Koongareeska, iyagoo u arka inuu jebinayo ballanqaadkiisii ahaa inuu kordhin doono tirada qaxootiga. Joe Biden ayaa arrintan ku galay ololihiisii doorashada ee sannadkii hore inuu kordhin doono tirada soo galootiga ee dalkan Maraykanka yimaada.
Senator Bob Menendez oo Dimuquraadiga ka soo gala gobolka New Jersey, ahna guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Senate-ka, ayaa bayaan ugu sheegay Biden: "Ku guuldaraysiga inaad soo saarta go'aan cusub waxay wiiqaysaa wixii aad rabtay oo la caddeeyey, oo ah inaad ka laabato siyaasadihii kaa horreeyey ee qaxootiga." Xildhibaanada Koongareeska ee aadka u dhaleeceeyey Biden waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo Dimuquraadiga Minnesota ka soo gasha, waxayna ku tilmaamtay go'aan la'aanta Biden mid laga xishoodo, halka xildhibaanad Pramila Jayapal oo Washington ana ay sheegtay inay tani tahay masiibo. Markaa kadib ayaa Aqalka Cad sheegay in Madaxweyne Biden uu kordhin doono tirada qaxootiga ee dalkan. Eedaha iyo culayska Biden soo food saaray ayaan wax ka weydiiyey Cabdiwaaxid Qalinleh oo ah qareen degan gobolka Minnesota.
Wiigan gudihiisa ayuu haddana ku dhawaaqay in uu duruufo jira awgeed uu arrintii ka laabtay, oo uu Trump go'aankiisii mid lamida uu ka gaarayo, oo 15,000 oo keliya uu ku soo koobayo. Islamarkiiba culays badan baa soo fuulay dadka xisbiga Dimuqraadiga taageera iyo madaxda xisbiga iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka qaxootiga ah ayaa runtii si aada arrintaa uga dhiidhiyey. Waa uu bedelay marka go'aankii, go'aan cusub oo kama dambaysa ayuu hadda soo saaray, oo ah in la kordhin doono tirada qaxootiga ah ee soo gasha ee dalka Maraykanka sanadkiiba.
Hay, kaale Saabir aaba halkan. Sweb xagee yaati? Kaale soo noqo Saabir. Hay biyaha, biyo ma gasheen?
Codkan waa Saleebaan Macalin Xuseen oo loo yaqaana South Africa, oo ay saameyn ku yeelatay xilligii xanibaadda Trump soo rogay, inkastoo qoysku maalmahan ay ku faraxsan yihiin inay dib u midoobeen.
Laba cunug iyo xaas baa iga joogay Africa. Waxaan u xareeyey 2017-dii. Intuu Donald Trump yimaaday waa la iga reebay oo muddan maaragtay hakad bay ku jireen. Kama dambeystii 3 sano ka dambe xaas iyo hal cunug baa ii yimid. Haddana sababta Donald Trump awgeed ayaa looga sii reebay cunugii. Hadda intuu yimaaday Joe Biden iyo administrationkan cusub, oon aad ugu mahadinayaan oon aadna ugu farxay, ayaa cunugii dambe hadeertan la ii keeno. Hadeertan aan kula hadlaya week buu ila joogaa.
Saleebaan wuxuu iiga warramay saamaynta dadka qaar ay ku yeelatay xanibaaddii dhacday 2016-kii ee markhaatiga uu ka ahaa.
10 sano waxaan garanayaa dad family oo flight sugayaal ah oo uu maalinkay soo bixi lahaayeen uu Donald Trump uu yimid, uu ban-kii ku rogay. Dadkii trauma bay qaadeen, xanuuno bay qaadeen, shock bay ka qaadeen. Dad badanoo waalanayaan garanaya hadda maskixiyan baataan hadda maaragta u fiyoobeen, sababtoo ah waxay 10 sano kusoo daalayeen. Maalinkii gabagabada iyo flightkooda uu dhammaystirmay garoonka ay imaadeen baa dib loo celiyey. Waad garan kartaa adigu, Africa qofka jooga garan karaaye markay xaggan dadku usoo socdaan. Marka 10 sano waxay beerayeen, ay sugayeen, ay xaraq qaxooti u joogeen, yaa markii ugu dambeysay laga kansalay. Marka dadkii trauma ku wada dhacay, xanuunaha ku dhacay, waa dhibaato aad u badan baday ahayd. Annaga ka community ahaan ama ka shaqsi ahaanba waan dareemaya, ilaan aniga way ugu dhacay.
Ifraax Cabdulaahi oo ka shaqaysa hay-adda dibudejinta bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa qabta warka soo baxay inuu jawaab u yahay su'aal 4 sano la weydiinayey.
Warka uu soo saaray Madaxweyne Biden waxay dawo u tahay dad badan oo hay-adeena dib u dejinta u shaqeyso, oo aan ogahay in dadkooda ka maqan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka degan muddo 4 sano ah waxayna weydiin jireen sida qoysaskooda maqan siday ula midoobi lahaayeen. Waxaa aragnaa gabdho odayaashooda ka maqan yihiin, sidoo kalena rag xaasaskooda ka maqan yihiin, oo irida xafiiskeenna muddo 4 sano ah su-aalo noola taagnaa. Marka hay-adeenna waxay soo dhaweyneysaa hadalka madaxweynuhu uu sheegay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii weriye Siyaad Siciid Saalax uu ka soo diray dalkaasi Maraykanka. Tirada dadka dunida oo dhan ugu dhintay cudurka COVID-19 ayaa kor u dhaaftay 3 milyan oo qof, sida ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins. Warkan ayaa kusoo beegmaya maalin unu kadib markii madaxa hay-adda caafimaadka adduunka uu ka digay in caalamku uu wajahayo sare u kac dhanka faafidda cudurkan. Dalka Hindiya oo uu kusoo rogaal celiyey xanuunkan ayaa Sabtidii oo qura diiwaan geliyey 330,000 oo kiis oo cusub. Ku dhowaad 140 milyan oo kiis ayaa la diiwaan geliyey tan iyo markii uu xanuunkan bilowday. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in kiisaska iyo dadka u dhimanaya cudurka ay gaareen heer walaac leh. Maraykanka, Hindiya iyo Baraaziil oo ah dalalka diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 1 milyan oo qof, sida ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, celcelis ahaan 12,000 oo dhimasho ayaa maalintiiba laga diiwaangelinayay daafaha caalamka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Waxay u badan tahay in tirada kiisaska iyo weliba dhimashada ay ka sarreyso inta la shaaciyey. Baraaziil oo ah dalka saddexaad ee diiwaangeliyey kiisaska ugu badan, ahna kan labaad ee dhimashada ugu badan ay ka dhacday, ayaa weli la tacaalaya xakamaynta cudurka. Jimcihii oo qur ah waxaa dalka laga diiwaangeliyey in ka badan 85,000 oo kiisas cusub ah, halka dhimashadana ay ahayd 3,305 qof. Kanada ayaa sidoo kale shaacisay inuu sare u kacay faafidda cudurka ee dalkeeda. Dowladda ayaa amartay in dadka ku nool gobolka Ontario ay guryahooda ku sugnaadaan, booliskana la siin doono awoodo dheeraad ah oo ay ku fuliyaan xayiraadaha. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa ka warramay dhibaatada cudurka uu ku hayo dalkiisa.
Kanada waxay weli wajahaysaa xaalad aad halis u ah oo la xidhiirta mawjadda saddexaad ee cudurka COVID-19. Tirada dadkuu soo ridanaya ayaa aad u sii kordhaysa. Inta badan meelaha qaarkood tirada dadkuu cudurkan soo ridanaya ayaa ka badan tirooyinkii horey uu u soo ridan jiray, waxaana jirta in cisbitaallo badan ay haatan la daalaadhacayaan arrintaasi. Magaalada Toronto gaar ahaan, tiradu waxa ay gaartay heer aan horay loo arkin kadib markii ay buuxsameen sariiraha la dhigo dadka xaaladooda ay halista tahay. Shaki kama jiro in caasimadda Kanada ay haatan la daalaadhacayso sidii ay wax uga qaban lahayd mawjadaasi saddexaad ee COVID-19. Sida awgeed waxaan samayn doonnaa wax kasta oo karaankayaga ah oo aan arrintaasi gacan uga geysanayno.
Hindiya ayaa bilihii lasoo dhaafay u muuqatay mid xakamaysay faafidda cudurka, balse COVID-19 ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay aad ugu faafay shacabka dalkaasi ee tiradoodu ay ka badan tahay 1.3 bilyan oo qof. Cisbitaallada ayaa wajahaya xaalad adag, waxaana buuxdhaafay sariiraha bukaanka, iyadoo ay gabaabsi tahay oksijiinta. Waxaa dib loo celiyey dad badan oo xanuunsan, halka dadka qaarna ay dawooyinka ka iibsadaan suuqa madow. Baaritaan ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday in qiimaha dawada ee lagu kala iibsado suuqyada madow ee Indiya ay shanlaab sare u kacday. Waxaa maalmaha Sabtida iyo Axadda xayiraad buuxda la saaray caasimadda Delhi, xilli dowladda ay la tacaalayso faafidda cudurka COVID-19.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wahagaag, wararka Soomaalida haddii aan eegnana, biyari baahsan ayaa laga soo sheegayaa degmada Burtunle ee gobolka Nugaal iyo deegaanada miyiga ah ee hoostaga, kadib markii uu cilidoobay mid ka mid ah ceelashii biyaha ee ay sida weyn ugu tiirsanaayeen dadka iyo dunyaduba. Haddaba si aan faahfaahin uga helno saameynta ay biyarida iyo abaartu ku yeelatay dadka iyo xoolaha, ayaan waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay Faysal Xaashi Faarax oo ka tirsan dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu u warramay oo marka hore weydiiyey deegaanada ay biyaridu saameysay.
Burtinle degaankeedu waa degaan ballaaran, ilaa 45 tuulo baa hoos yimaada. Dhammaantood biyala-aantu waa ku baahsan tahay. Magaaladuna matooray lahayd oo matooradii matoorkii ugu fiicnaayo hadda magaalada biyogelinta u ahaa waa jabay oo waa xumaaday. Matooradii kalena waa biyo yareeyeen. Diraacduna waxa weye hadee waa adkaatay oo xilli waxay maraysaa fiinal ah. Biyihii berkadaha dadku waxaa wadanku u badnaa berkadihii waa dhammaadeen, matooradiina wa iska biyo, qaarna waa biyo yareedeen, qaarna waa jabeen. Dhammaan degaanku aad bay biyaha hadda looga camayaa. Bootooyin baa dadka u dhaansha, baadiyaha u dhaansha iyo magaalada labadaba. Bootana waa garan kartaa waxay tahay. Marka sidaas weeye adeer, degaanku aad iyo aad baa biyo la-aantiisu maragkan ay u adag tahay.
Marka ceelka biyaha aad ka heli jirteen ilaa iyo muddo intee la eg buu haatan jaban yahay?
Adigo ceelkan hadda ilaa 5 beri buu jaban yahay. Ceelka hadda magaalada Buurtinle iyo miyigeeduba cabi jiray, ceelkii ugu fiicnaa ceelasha buu ahaa oo magaalada biyogelinteeda ku jirtay. Ceelkaas hadda waa lagu hawla yahay, waa la sameynaya, laakiin weli lama samayn oo waa jaban yahay. Magaalada biyuhu waa ka go-an yihiin. Hooyadahaas motorada kale laga keenay baa biyo hadda magaaladu bay cabaysaa. Barkadihiina hadda waxa weye barkada waa iska garanaysaa, mar haddii ay 3 bilood ama 4 bilood la cabayo, barkaduhu waa iska dhamaanayaan. Hadda il male barkaduhu.
Sida aad sheegtay, haddii ceel aad biyo ka heli jirteen, ceelkiina uu jabay, barkadihiina ay engegeen amaba ay biyo yareeyeen, halkeed hadda biyo ka heshaan markaa?
Motoorada kale oo iska aan motooro fiicfiican ahayn baa hadda booyaduhu ilaa 3 habeen, 2 habeen bay fayl ugu jiraan.
Marka dadka iyo dunyada marka deegaankaasi Burtiinle ku nool xaalkooda waa sidee? Sawir guud bal naga sii sida ay biyo la-aantu saamaysay.
Horta hadda wixii ka horreeyey dadku barkaduhu iska qoyanaayeen, motooraduna waa shaqaynayeen, laakiin hadda waxa weeye raadkii waa soo batay, barkadihii waa soo yaraadeen, biyihii waa ka dhamaadeen.
Matooradii sidaas aan kuu sheegay weeye. Matoorkii hadda magaalada biyogelinteeda ahayd oo magaalada waraabin jireen waa jabay. Hadda dhammaan magaalada Buurtinle biyogelintu waa ka go-an tahay. Dee waxa weeye awal baa dadku baraaga lahaayo, baraagahaasaa lagu noolaa, baraagihiina hadda waa sii dhammaad weeye. Marka sidaas weeye adeer, hadda biyo la-aantu aada iyo aad bay u baahsan tahay oo miyiga iyo magaalada labadaba biyo la-aanta waa ka jirtaa. Waxaa kaloo jira xoolaha miyigu waxa weeye xilligii roobkuna waa dib dhacay, roobkii hore oo dayrtana waddanka waa ku yaraayo, aad buu ugu yaraa, xooluhu daaq marka ma helin. Ilaa 6 bilood bay hadda waxay marayaan jaraac bay joogaan, jiilaal joogaan, xooluhuna aad bay u jilicsan yihiin. Biyo la-aantuna hadda waxa weeye hadda wixii ka horreeyey waddanku waa fiicnaa oo barkaduhuna waa qoyanaayeen, matooraduna waa shaqaynayeen. Marka sidaas weeye adeer.
Marka waxaad sheegtay in booyado kooban oo meelo fogfog biyo ka keeno oo 2 maalmood ilaa 3 maalmood idin soo gaarsiiya biyaha inaad hadda biyo ka heshaan. Marka baahida jirta iyo booyadaha biyaha keena si ay isugu dhigmaanood yani sawir nooceed naga siin kartaa?
Adeer, horta waxa weeye wadanku wadan ballaaran weeye, waa dareemaysaa 45 tuulo oo deegaanka hoos yimaado, ma garat. Biyo la-aanta hadday timid, awal wadanka xoogaa waa fiicnaa, laakiin biyo la-aanta ma garanaysaa, matooradii iyo barkadihii isku mar bay wixii go-een, ma garat.
Marka ugu dambayn, haddii xaalku uu sidani sii ahaado, maxaa la filan karaa dadka iyo dunyada la soo dersi karaa?
Adeer, hadduu xaalku sidaan sii ahaado, hadda Ilaahay baa garan karaa. Inagu hadda wax soo socda ma garan karno, laakiin sida muuqata xaaladdu waa adkaanaysaa haddii biyo la-aantu sidaas sii noqoto oo aan matoorkuna hagaagin, Ilaahayna cirka ayna ka soo waraabin. Dee xaaladdu waa iska garanaysaa, hadda nin weyn baa tahay, waa adkaanaysaa. Laakiin Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay roob ina siiyo oo xaaladda jidha iyo biyo la-aanta iyo raxmad la-aanta Ilaahay ina ka saara, Ilaah baan ka baryaynaa. Laakiin hadday saan xaaladdu sii ahaato, hadde dad iyo dunyada khatar bay ku jiraan adeer.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Xaashi Faarax oo ka tirsan dadka deegaanka ee Burtinle. Wuxuu u warramaya Cabdiraxmaan Xaaji Caddow. Dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibta waxaa ka mid ah Sakariya Maxamed, waxa uu joogaa Burco. Waxa uu yidhi biyo-la'aanta laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gobolka Nugaal waa arrin walaaceeda leh, hase yeeshee waxaa muhiim ah buu yidhi roobdoon in la sameeyo, waana in gurmad biyo dhaamin ah lala gaaro dadkaasi shacabka, ayuu yidhi. Cabdinaasir Sheekh oo jooga Muqdishona waxa uu leeyahay waa arrin walaaceeda leh biyo-la'aanta laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gobolka Nugaal, waxaana maamulka Puntland looga fadhiyaa buu yidhi sidii wax looga qaban lahaa biyo-la'aantaasi baahsan ee deegaankaasi dhibaatada gaarsiin karta. Way mahadsan yihiin dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya. Wahagaag, kadib ku dhowaad muddo 20 sano ah oo ay ku sugnaayeen dalka Afghanistan ayaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain waxay haatan sheegayaan inay isaga baxayaan waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhowaan sheegay in meesha lagu gaaro 11-ka Sebteembar ee sanadkan dalkaasi Afghanistan laga saari doono ciidamada Maraykanka ee ku soo haray, kuwa oo haatan lagu qiyaasayo 2500 ilaa iyo 3500 oo askari. Britain ayaa iyana 750 askari oo ka jooga dalkaasi kala baxaysa. Maalinta loo asteeyey bixitaanka ciidamadan ayaa ku beegan 20 sano guuradii ka soo wareegtay weerarkii ururkii Alqaacido uu Maraykanka ku qaaday sanadkii 2001-dii, kaa oo la sheegay in laga soo abaabulay gudaha Afghanistan, arrintaasi oo keentay in xulafadii Maraykanku uu horkacayay ay xukunka ka tuuraan ururkii Taalibaan ee dalkaasi maamulayay. Haddaba 20 sano kadib maxaa ka hirgalay howlgalkaasi? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Waxa u warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
20-kaa sano dhibaato ayay u ahayd Afghanistan, dagaaluun baa ka socday. Marnaba Taalibaan sanadkii hore dee laga adkaado oo laga saaray dalka mooyaane, laakiin dagaalka may joojin. Waxaa aad iyo aad u kordhay xashiishadii oo la iibiyo. Waxaasoo dhan waxay markaasi muujinayaan in Taalibaan iyadoo dee laga saaray xukunkii, laakiin haddana waxa weeyaan wanaaggii iyo dimuqraadiyaddii iyo horumarkii iyo wixii ay ku taamayeen ay islahaayeen way ka hirgeli doonaan Afghanistan, inaanay ka hirgelin oo ay uga sii dartay, oo weliba ay soo kordheen niman kale oo waxa weeyaan Maraykan iyo Yurub la dagaalamaya oo Daacish oo Suuriya ka bilaabmay iyo Ciraaq. Marka nimankaasaaba imanka soo batay oo qaacidadiiba kaba sii daray, qaacidaduna waa joogtaa.
Maxaa keenay marka in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu si markaasi u muuqata deg deg uu u yidhaahdo waynu baxaynaa?
Runtii horta heshiiskii unbuu islahaa fuli. Heshiis baa jiray 2020-kii Trump iyo Taalibaan dhex maray oo ahaa inuu ka baxayo dalka May, horena uu markaasi u dhammaystirayo. Laakiin Biden markii uu soo noqday hadal kale ayaa laga helay odhanaya in 4 bilood oo dambe ayaan ku darsanayaa markan May, yani bisha shanaad halkay ahayd inuu baxo 4 bilood oo kale. Marka taas aad bay uga xanaajisay Taalibaan.
Waxaanay markaasi ku dhawaaqday inay dagaalkii soo celinayso haddii aanay sidii lagu ballamay aanay ku baxahaynin Maraykanku. Marka waata keentay inuu markaasi Biden si deg dega ugu dhawaaqo inuu uga baxayo sidii heshiisku ahaa May.
Waxaa jira wadahadallo loo ballansan yahay oo la doonayo in lagu qabto dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul. Marka hadalkan ka soo yeray madaxweynaha Maraykanka caqabad ma ku noqon karaa in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo midho dhal ah?
Afghanistan dee dhib badan baa ka jirtay, marka wadahadalna waa la doonayaa in iyaga dhexdooda ay ka heshiiyaan oo ay wada socdeen, in dee Maraykankuna uu si gaara ula hadlo Taalibaan, Taalibaan iyo xukuumadda oo Ashraf Ghani uu mas-uul ka yahay in ay si gaara u wada hadlaan. Marka tanna taasunbay ahayd, laakiin sida muuqata shirkaas waxaabad moodaa inay Taalibaan ilaa iyo hadda ay ka cagajiidayso imaatinkiisa. Waxaana la fili karaa in hadalkan Biden ku dhawaaqay inay dhiirigelisay in aanay markaasi waxba laga qorin inta Maraykanka uu ka baxayo May, si ay fursad ugu noqoto iyagoon heshiisba gelin inay dalkii si yaroo fudud ula wareegaan oo hadhowna siday doonaan ay u maamulaan. Waata markaa keentay cabsida waxa weeyaan ay ka cagajiidaysa Taalibaan shirkaasi inuu dhib kala keeno. Laakiin mar kastaba dowladda Turkiga oo la saaxiiba Bakistan oo aad iyo aad iyaduna ugu sii dhow Taalibaan, waxaa dhici karta in si uun loo heshiiyo oo Taalibaan ay timaado miiska wadahadalka.
Haddii marka Maraykanku uu ka baxo dalka Afghanistan, suuragal ma tahay in Taalibaan ay xoojiyaan dadaaladooda ay ku doonayaan in dowladda dalka ay kala wareegaan oo iyagu ay qabsadaan?
Runtii taasi way dhacaysaa. Sida muuqatana Maraykanku waxaa dankama laha sida aad moodo imaka, waxa weeyaan, waayo imaka sibaad moodaa inuu China iyo Ruushka uu awoodda u saarayo oo qiblada uu u jeestay. Laakiin sida la wada og yahay, runtii Taalibaan haddiiba loo baneeyo oo ciidamadan faraha badan leh ee dee Maraykanka ee xoogga weyn leh, islamarkaasina diyaaradaha isticmaalaya ay meesha ka baxaan oo maca diyaaradahooda ay israacaan, taasi waxay keenaysaa inay Taalibaan u fududaato inay si yaroo fudud ay u qabsato Afghanistan oo runtii ay isku ballaadhiso Afghanistan. Taana waa la wada ogyahay. Nimanka Kongareeska niman ka midii oo senatorada ahi way ka hadleen oo sanadka, waxaanay leeyihiin aad buu u qaldamay Biden inuu ku dhawaaqo inuu deg deg uga baxo iyadoon dowlad la dhisin, iyadoon la heshiin, iyadoon ciidan waxa weeyaan qaran la samayn oo Afghanistan. Marka taasi waxay werwer runtii ku haysaa waxa weeyaan dowladaha jaarka unbay werwer ku haysaa, laakiin Maraykanku waxaad moodaa inuu hore waan u gaadhay.
Haddiiba ay dhacdo marka in Taalibaan ay dalka qabsadaan, maxaa dhacayaad isleedahay?
Runtii haddii Taalibaan ay qabsato, Iiraan ma jecla inay Taalibaan dib ugu soo noqoto, waayo nimankan imanka maamule ee Afghanistan maamula, Cabdalla Cabdalla iyo Ashraf Ghani iyo, waa niman la xulufaa Iiraan, waa niman la xulufaa Hindiya. Marka Hindiya iyo Iiraan ayuunbaa wadnaha farta imanka ku haya, laakiin China iyo Russia iyo Pakistan waxaad moodaa imanka inay fursad u tahay inay Taalibaan dib usoo noqoto si Maraykanka iyo xulufadiisa ay waxa weeyaan meesha uga baxaan.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu warramayey Xasan Sheekh Cumar. Halkaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Hagaag. Culimada deegaanka Mandera ee waqooyi bari Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhibaatada uu maandooriyaha ku hayo dhallinyarada. Waxa ay sheegeen in maandooriye aan horay deegaanka looga aqoon oo haatan ku faafay oo ay qabatimeen dhallin badan. Waxaa si xaaladaasi wax looga qabtana ay culimmada ku bilaabeen wacyigelin inay sameeyaan. Sheekh Xasan Axmed Yuusuf oo ka mid ah culimmadaasi ayaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil uga warramay arrintaasi.
Wacyigelinta waxay ku saabsan tahay la dagaalanka daroogada ama maandooriyaha ku habsaday dhalinyarta gobolka Waqooyi Bari, annagoo maaragtay la kaashanayna dowladda countyda Mandera ayaa maaragtay xafiiska culimada Mandera. Marka waxaan wacyigelintiisa hadda bulshada aan ku dhex wadna waxa weeye la dagaalanka daroogada ama maandooriyaha noocu ka ahaadaba wey.
Markaa qaabkee u wacyigelisaan oo u wadaan hawshaa wadaan?
Wallahi Horta bulshaweynta islama gaari karna, marka bulsho walba qayb baan ka keennaa, sida maaragtay haweenka qaar baan ugu yeernaa, jiifafka amaba maaragtay maamulayaasha maaragtay xaafadaha countyda dad ka mid ah, officials, culimada magaalada, dhalinyarta, oday dhaqameedyada, ummadaasaan maaragtay koox koox aan ugu yeernaa. Marka arrintan la wadaagnaa wixii dhib ka jira iyo maaragtay wixii laga suubin lahaa baan maaragtay ka wareysanaa, iyo sharciga islaamka wuxuu ka qaba ayaan u sheegnaa.
Marka arrintan daroogada ama maandooriyaha ee deegaanka ku soo korodhay aad sheegaysaan, sidoo kalena aad dadka ka wacyigelisaan, ma hawl ku cusub deegaankaba mise waa wax hore u soo jiray oo aad imika uun ku baraarugteen?
Daroogada way ka da'weyn tahay ummadan maaragtay islaamka, way ka da'weyn tahay. Nabi Maxamed aan lasoo saarin ka hor bay jirtay, laakiin gobolkeena daroogada keli taalla waxaa loo garan jiray bahalka qaadka la yidhaahdo, sunta cagaaran oo maaragtay dalka taalla ayaa maaragtay awal hore aada u tiilay. Waana ka wacyigelin jirnay weliga annaga, hadda kuma aana soo baraarugin, laakiin hadda waxyaalaha na soo kiciyo waxaa ka mid ah in daroogadii ka ganacsigeeda, daroogo oo qaadka ka duwan sida hadda xashiishka ama waxyaalaha bangiga dadka ay u yaqaanaan iyo daawooyinkan caadiga ah dadka si xun loo isticmaalo ayaa hadda kusoo batay. Da'yartii ayaa waxaan aragnay inay maaragtay wada gabeen hawshii looga tirgalay ama tacliintii gabeen, dadnimo lagala yahay iyo ganacsigeedii oo dadka ay ku biireen oo aada looga batay hadda.
Marka bal wacyigelinta aad wadaan ee aad dadka uga digaysaan dhibaatada ay daroogadu leedahay, ilaa hadda wax natiijaa maxaa ka haysaan?
Wallahi niyo meel walbaan soo marnaa. Magaalada Mandera ayaan kusoo subinay wacyigelinta, Ramo ayaan kusoo subinay, Lafe ayaan kusoo subinay, maaragtay insha Allahu Ceelwaq iyo Tagab iyo Banisa ayaa noo dhiman, lixda sub county. Inkastoo maaragtay sub countyyaalka kale cusubana ay maaragtay dad ay imaan hayaan, laakiin waxyaalaha hadda la isku raacay oo ay leeyihiin mar walba ay dhaheen dowladda countyda ha inoo diyaariso policy amaba qaanuun lagu qaban kara, lagu maxkamadeyn kara, laguna xiri kara, nooga codsadayna dhaheen dowladda nooga geeya. Dowladda anada aad bay dadaalkaas ayadana ugu jirtaa insha Allahu tacaala. Kolley khayr baan ka rajayn doonaa. Waalidiinta markii aan ku laabanay tarbiya xumada ilmaha hayso inay qayb ka qaateen waalidiinta hawshoodii ay gabeen, macalimiinta dugsiyada ama madaarista ama iskuulaadka jooga iyaguna inay qaybtoodii gaabiyeen. Adiga bulshada noocyadeeda kala duwan oo idil waa is eedeen, waxaana la isku raacay aan guddiyaal suubino meel walba ama magaalo walba guddi aan usuubino la dagaalamaya ma aragtay daroogada. Waxaa kaloo codsi ku darsadeen bulshadu ay maaragtay keeneen in maaragtay dowladda countyda ay suubiyaan ciidamo kuwa basaasa iyo kuwa soo qaban kara awoodna leh, inay u qoraan subcounty kasta ciidamo ay geeyaan oo iyaga ay hoos imaadaan awoodna leh, iyay shacabka aad u codsanhayeen walaal.
Marka ilaa iyo hadda intaad wacyigelinta ku jirtaan, daroogooyinka dadku isticmaalaan ee deegaanka ku soo kordhay ee aan hore loo aqoon ee aad inta aad ogaateen, bal maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ka mid ah hadda dalka aan laga garan jirin, khaasatan gobolka Waqooyi Bari aan laga garan jirin, khamradan maaragtay la kariyo, dadkan maaragtay down Kenya u dhashay ay kariyaan, shangaada la yidhaahdo ama ayaga ay u yaqaanaan maaragtay bombe haram ay u yaqaanaan, aad bay ugu soo badatay subcountiyaalka, aad bay ugu jirtaa. Waxaa aad maaragtay xaddaaf maaragtay boqolkiiba maaragtay hadda 70 gaaraya maaragtay tayadeeda ama say u saamaysay dadka arrintan xashiishka la yidhaahdo ka yimaada dhinaca Etoobiya kasoo gala, Nairobi xaggeeda wuu kasoo galaa. Marka kii isaga ayaa aad hadda ay dhalinyarta ula daala dhacayaan. Heer waxaana loo sheegay maaragtay ilmo 9 jir ah amaba 10 jir ah ama 8 jir ah inay dhuuqayaan maaragtay bahalka bangiga la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo kordhay khamradan ciidamada maaragtay dowladda iyagana khamrada dhalooyinka ku jira iyaga jidkooda ay ku imaadaan, kuwaasna magaalada aad bay usoo galeen. Magaalo walboon tagno iyadana waa la sheegaa.
Kaasi waxau ahaa Sheekh Xasan Axmed Yuusuf oo ka mid ah culimmada magaalada Mandheera. Waxa uu warramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ciyaarihiina, kooxda Chelsea ayaa gaartay ciyaarta ugu dambeysa koobka FA-ga kadib markii ay xalay 1-0 uga adkaatay Manchester City. Waxaa sidaasi kusoo afjarmay rajadii ay City ka qabtay in xilli ciyaareedkan ay ku guulaysato afar koob. Ee dhanka Premier League, kooxda Sheffield United ayaa ka hartay horyaalkaasi kadib markii ay Wolves uga adkaatay 1-0. Waxay Sheffield United sidaa ku noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan ka harta horyaalkan. Dhinaca Spain, Barcelona ayaa ku guuleysatay koobka Copa del Rey kadib markii ay 4-0 dirtay kooxda Athletics aan yidhahda kooxda Athletic Bilbao. Galabtan ilaa caawana waxaa la ciyaari doonaa kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo FA-ga, koobka FA-ga aan yidhaahdee. Idaacaddii oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Xasan Cali Geelaan halkaa idinkala socodsiinaya, waa naga intaa tan iyo 2da duhurnimo. Waa BBC le sidaa iyo nabadgelyo.